Istameyna liigeey hal saac tutuwaay, alii daaweeyo, alii daaweeyo, alii hal saac tutuwaay.
Waa arrin murugo iyo uurkutaalaba leh. 28-kii bishii Diseembar sanadkii hore waxaa qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee Muqdisho. Qaraxaasi oo galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah, halka kuwo kalena dhibaatadii qaraxaasi kasoo gaartay ay weli la daalaa dhacayaan. Subaxnimo Sabti ah, saacadduna ay ahayd 7:30 subaxnimo, ayuu dhibane Axmed Cumar Yuusuf ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha si uu maalinkaasi qoyska oo ka kooban saddex carruur ah iyo hooyadiisa si uu uga soo shaqeeyo, balse waxa uu la kulmay wax uusan filanayn.
Xaafadan oo ka soo baxay oo subax ay tahay, oo subax ay tahay, subaxnimo ay tahay, wax kac lidhay camal waa soo kacay, shaqa mari. Shaqadii waxaa leedahay meeshaan maanta shaq mataala la dhahay. Injineerka dhowr saac ayaan tuutuugay, wuxuu dhahay maya, shaq meeshaan maanta shaq mataala la dhahay. Sidii aan kusoo baxay, meel kale liiga soo wacay. Marka meesha kale markii liiga soo wacay, anoo usii socdo ayaa baabuurkii Ex Control anoo joogo ayaa baabuurtii la kala celinayay oo baabuur sida kuwa laami sameeyaan si jidka ay u maraan. Marka anigoo baabuurkii haddana shaqadii haddana anoo liiga dhararooyay nolol maalmeedkaas maalintaas habeenkaas taa waa qaday, wax aan haysta ma laha, ma fahmino. Deenaan ku noolaay, deenaa laga qash badnaa laga rabi. Waalidkaygana aniga wax iga sugaayeen, ilmahana ujeedada aniga inaa wax iga sugaayeen macal qoyskeeya, ma fahantiin. Marka iyadoo saas ay tahay, haddana maalintii anoo ku fikiraayo, Maxamedow, shaqadii waan laga dhado, jidkiina waa xiran yahay, maxaa sameysaa? Haraqada u aalaada lama sheegay, ma ogtahay, dadkii jid lagu furay oo kuwaan laami sameeyaan. Iyadoo saas ay tahay, jidka baabuurkii waa ka degi, laba tilaab markaan qaaday qadaxaan la kulmay. Marka anoo qadax aan la kulmay ayaa naxtin ku tandhay, anoo haddana caruurtii iyo qoyskeeya iyo walaalahey iyo familkey aan ka fikirayay ayaa haddana qoyskii ayaa haddana qarxii aan la kulmay, naxtin ayaan la qaaday, meeshii haddana lugta aan ku istaagay.
Dhibane Axmed ayaa sheegay in markii qaraxa qabsaday uu dhaawacmay uu waayay daryeelkii caafimaad ee uu u baahnaa, waxa uuna la oynayaa sidii loola dhaqmay markii isbitaalka la geeyey.
Jibii walaal, waxaan dareemay iyadoo haddana dhibaatadaas aan la kulmay, cid i qaada waayay si aan waayay. Nin walba dadkiisa uu ordaayo, waa la qaadanayaa meeshii lugtii taa. Waxaa sameeyay istameyna liigeey hal saac tutuwaay, alii daaweeyo, alii daaweeyo, alii hal saac tutuwaay.
Aabbe Cumar Yuusuf Qaasim oo ah aabbaha dhalay Axmed Cumar ayaa sheegay markii uu maqlay in wiilkii ay ku tiirsanayd noloshooda uu ku dhaawacmay qaraxii Ex Control inuu miir daboolmay, islamarkaana uu kasoo lugeeyey beer ku taalla duleedka Afgooye.
Telefoonaa la isoo diray. Telefoonka markii la isoo diray waa khaway telefoonka abbaar 2 saac, macnaha waranba war waa bilig waay, waa warmi wey macnaha. Markaan soo baxay aleen kharash ma haysta mataqaan, waa soo lugeeyey, shilin kun jeebkee ma ku jiro. Waa soo lugeeyey, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Markaan soo lugeeyey waxaan helay macnaha dad oo meel iska socdo. Dadkii aan dhahay, walaalow, aniga duruuftaas ay aastay, wiilkiiyaa dhaawacmay, haddaan isbitaal Madiina maaragtay as ku sugan yahay, duruufa ay haastee, bal wax isiiyaan dhahay. Intaanaan ku dhammaystiray, baawraan ku raacay. Dadkii waxay isiiyaan lacag macnaha oo 5,000 shilin ay isiiyaan. Baawurkiina waxaa lagu raacaa 20,000 aa lagu raacaa. Kadib haddina macnaha waa la ii wacay, intay soo joogtaa? War ani waxaan soo joogaan dhahay Digfeer maarata, waxaan soo joogaa Banaadiraan soo joogaa, waa soo lugey, ani kharash ma haysti. Aleen meesha macnaha nin jeeba xukumay, jeebkii badii wax isku jiran, anigaa bagaaji haas maxaa ishma biyaha shibilka oo kuleel oo meelaha yaalo aan leeyahay macnaha isiiya.
Arrinta kale ee murugada leh uu dhibane Axmed uu inoo sheegay ayaa waxaa ka mid ah inuu ku jiray dadkii loo qaadeeyey caafimaad dibadda, laakiin faquuq dartiisa looga reebay safarkaasi.
Waa ka mid ahay weli, waxaan ka mid ahay koowaad, labaad, saddexaad ka mid ahay, ma fahantay? Anigoo beena kuu sheegin, labaad, saddexaad, qofka saddexaad ayaan ka mid ahay. Waa lii bisawir, magaca laigii qoray, waa lagu qaadaa lecaawa duulaanagaasi waa lagu qaadaa. Markii imaana jeejees dhinacay dhinac maraayo, war ninkan uu jabsan yahay. Haddii ban aan shahaada nin isbitaal Madiina ka shaqeeyo oo meesha joogo ay hal sac uu tuutuuwaay, war ninkan qaada, wuu qoran yahay. Maya, ma qaadayna idhe, ma qaadayna ninkan, ma qaadayna, wuu qoran yahay. Sawirkiisa xisna waa qaaday, maxna ugu dhahay maya, ma qaadayna ninkan, jeejees meesha uu dhinac maraayo. Alxamdulilah, lugtii way urtay.
Haddaa seeta, haddaa takhaatiirta lagu imaa waaye, meesha iska jiifaa seeta haddaa lagu imaa waaye.
Waa tahay ood u jeedaan Axmed Yuusuf, qoyskan ka kooban saddex caruur iyo hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay oo isaga hormuud u ahaa, islamarkaana uu xooggiisa ugu shaqayn jiray. Maanta waxay la oonayaan inaysan haysanin wax ay cunaan, islamarkaana gaadiidkii u shaqaynaya oo ah Axmed oo xoogga u ahaa ciddana uu lugtii ka go'an yahay, qaraxii Ex Control ee Afgooyana uu ku waxyeeloobay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba wax haysata iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo hay-adaha gargaarka bixiya waxay ka codsadeen ciddan inay soo caawiyaan, islamarkaana taageero ay u fidiyaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, inkastoo wax bixinta Ilaahay iska leeyahay, waxaan ka codsanayaa kulley way u jeedaan caruurteeda iyo waalidkeeda way u jeedaan, anigana way ii jeedaan, dhaawaceena u jeedaan iyo meeshaan ku noolahay. Waxaan ka codsanayaa gurmud degdeg ah inay ii fidiyaan oo nolosheeda maareeyo iyo waalidkeyga anigana si waxaan ugu taro, ilaa waalidkeyga anay ugu tiirsan yihiin hadda, ma fahantay? Hadda walaana been kuu sheegay, meeshan hadda aan fadhiyo hashiinka aan cunoon hadda dadka masaakiinta oo macnaha dadka meelaha degan degan aa la soo khaqaaroomoyin, sidii guri aan ku noolaa wax lagu siinoa, ma fahmino? Ku shilin had waalidkeyga jeebka inuu ku soo bixiyo waa kana ima dhahoy, waxba ma haystan, intii wax ka keenayan farceygana faqiir waxba ma haystaan.
Caalamka muslimiinta meel kastoy ka joogaan, wiilkeyna qabto. Caalamiinta meel kasta wiilkeyna waxay ka qabtaa, wiilkeyna lugtiisana waxay qabtaa. Khaas ahaan caalamiinta meel kastay joogaan, muslimiinta meel kastay joogaan, caalamiinta inaa Ilaahay macnaha wiilkey waxay ka qabtaan, wiilkeyna waxay qabtaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.